Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Februaayo sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah duqeymaha ka soconaya marinka Gaza, shacab badan oo Israa'iiliyiintu ay gantaale la dhaceen. Waxaan idin hayaa ra'yi ururin la sameeyey oo laga dhex sameeyey Israa'iiliyiinta oo ay ku dalbanayaan intii la baabi'in lahaa Xamaas in muhiimadda iyo diradda la saaro soo badbaadinta maxaabiista la haysto. Waxaan idin hayaa xogo iyo macluumaad arrimahan ku saabsan. Waxaad kalood barnaamijka daawadayaal aad ku daawan doontaan sirta ka dambeysa kicinta Israa'iil ee Maraykanka si ay u burburiso hay-adda keliya ee Gaza ka howlgalaysa. Mar kale soo dhowaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka sheergarey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Ha iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ku reebto. Haddii lagu taagan yahay waqtiga salaada, soo guda waajibaadka Alleh, akhrinta Qur-aanka Kariimka, digriga Alleh iyo salliga nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaateena aynu ku dadaalno. Barnaamijka qodobada tooska ama wararka hadda soo dhacaya ayaynu ku bilaabi doonaaye. Iyadoo maalintii 125aad ee duulaanka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza uu galay, ayaa waxaa sii soconaya duqeymaha ba'an ee ay ka geysanayaan deegaanada kala duwan ee marinka Gaza. Waxaana maalintii shalay ahayd ciidamada gumaysiga ay geysteen 16 xasuuq oo hal maalin gudaheeda, waxaana ay dileen 123 Falastiiniyiina. Sidoo kale iska caabinta ayaa ciidanka gumaysiga iyaguna waxay gaarsiiyeen khasaare nafeed iyo mid gaadiidba oo ay ku qaadeen kadib weeraro culus meelo ay kaga sugnaayeen Gaza iyo Khan Yunis. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken waxa uu xaqiijiyey in jawaabta ay Xamaas ka bixisay soo jeedinta shirkii Baariis ay abuureyso xaalad ama jawi lagu heshiin karo, isagoo dhanka kalena xaqiijiyay inay jiraan waxyaabo aan la aqbali karin oo qodobadaasi ka mid ah, isagoo sidoo kalena tilmaamay in loo baahan yahay Qaramada Midoobay in ay Gaza ka bilaabaan qiimeyn xaaladda dadka barakacayaasha ah ee weli ku sugan waqooyiga marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu xaqiijiyey inuu sii wadayo dagaalka Gaza, taasoo muujinaysa in isu dhiibidda shuruudaha Xamaas ay musiibo u keeni doonto Israa'iil. Dhinaca kalena wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya dhimashada 11 qof oo Falastiiniyiina kadib duqeymo Israa'iil ay ka geysteen deegaano kala duwan oo ku yaala bartamaha marinka Gaza tan iyo waaberigii hore ee maanta. Laba qof oo Falastiini ahna waxaa lagu dilay rasaas ay ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku fureen dad ku sugnaa agagaarka isbitaalka Naasir ee Khan Yunis. Sidaasi waxaa tabinaya wariyaasha, waxaana sidoo kale jira dhaawac. Geesta kalena ra'yi ururin ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujisay in 51% ka qaybgalayaasha ra'yi ururintan ay aaminsan yihiin in soo kabashada maxaabiista Gaza iyo inay helaan xorriyadooda ay tahay hadafka ugu horeeya ee dagaalka. Waxaana sahankan uu muujinayaa in 36% dadkii codeeyey ay aaminsan yihiin in hadafka dagaalku yahay in la ciribtiro dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas. Hase ahaatee waxaa badan inta doonaysa in lala hadlo Xamaas, islamarkaana aan lagu mashquulin sidii iyaga loo burburin lahaa ee lagu mashquulo sidii loo heli lahaa nabad lagana soo dayn lahaa dadka ay gacanta ku hayaan tan iyo markii uu bilowday howlgalkii 7dii Oktoobar ee duufaanta Al Aqsa. Geesta kalena wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in laba gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan lala beegsaday xerada lagu magacaabo Parnit ee Israa'iil ku taal, gaar ahaan dhanka lagu magacaabo Jaliil. Dhankoodana Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay gantaalo la beegsadeen xeradan, waxayna xaqiijiyeen in bartilmaameedka uu ahaa mid saxa, hadafkii laga lahaana la gaaray. Geesta kalena wariyaasha ayaa soo sheegaya in gawaarida ay Israa'iil leeyihiin ay rasaas xoogan ka ridayaan agagaarka isbitaalka Naasir ee Khan Yunis. Isbitaalkan iyo isbitaallo kaleba maalmihii lasoo dhaafay sidan ayay waxyeelo uga geysanayeen ciidamada gumaystaha Israa'iil, oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka ma aanay jirin cid ay u aabayeeleen haddii ay ahaan lahayd bartilmaameedyada ay ku hayeen iskuullada, masaajidda, isbitaalada iyo meel walba oo shacabka ay ku gambanayaan. Dhanka kalena Norway ayaa waxa ay 26 milyan oo dollar ay siisay hay-adda lagu magacaabo UNRWA. Hay-addan ayaa dalal badan oo reer galbeeda garabkeeda ay ka baxeen kadib markii Israa'iil ay ku eedeysay in xubno ka mid ah hay-addan ay ka mid ahaayeen dadkii 7dii Oktoobar ka qayb qaatay howlgalkii ka dhacay gudaha Israa'iil. Norway waxay ku dhawaaqday inay 275 milyan oo lacagtooda karoonka ah una dhigantay 26 milyan oo dollar ay siisay hay-adda gargaarka iyo shaqada ee Qaramada Midoobay UNRWA si ay awood ugu yeelato inay ka hortagto xaaladda musiibada ah ee Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Espen Barth ayaa bayaan uu soo saaray ku yiri hay-addan.
Waa wax ka badan oo keliya hay'ad bini'aadanimo, waxay ka dhigan tahay ballan ay beesha caalamka ku bixisay in la daboolo baahiyaha asaasiga ah ee qaxootiga Falastiiniyiinta ilaa xal siyaasadeed laga gaaro khilaafka. Waxa uu intaasi ku daray, gebi ahaanba ma aha wax su'aal ah in Norway ay iska dhaafto ballanqaadkan xilli marinka Gaza uu burbursan yahay. Israa'iil waxay ku eedeysay UNRWA inay si buuxda u soo galeen Xamaas iyo in 12 ka mid ah 13,000 ee shaqaalaha hay'addan ee Gaza ay ku lug lahaayeen howlgalka Al Aqsa, iyadoo laga jawaabaya eedeymahaas ilaa 10 waddan oo ay ku jiraan deeq-bixiyayaasha waaweyn sida Maraykanka, Jarmalka, Ingiriiska iyo Sweden ayaa ku dhawaaqay joojinta dhaqaalihii ay siin jireen hay'addan. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujisay masiirka dadka rayidka ah, iyadoo ay ugu wacan tahay in ciidamada dhulka ee Israa'iil ay ku wajahan yihiin magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Isku duwaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay Martin ayaa ka sheegay Geneva Arbacadii shalay in xaaladda nololeed ee dadka rayidka ah ee ku nool Rafax ay aada u xun tahay. Sida laga soo xigtay tirakoobyada Qaramada Midoobay, in ka badan 1 milyan oo qof ayaa hadda ku nool aagga tooska ah ee ku yaala xuduudda Masar, taasoo ka dhigan 4 jeer sidii xaaladdu ahayd ka hor bilowga gardarada Israa'iil ee marinka Gaza. Bal markana aynu eegno sirta ka dambeysa kicinta Israa'iil ee Maraykanka si loo burburiyo hay'adda keliya ee Gaza ka howlgalaysay, waa UNRWA. Wargeysyada caalamiga ah ayaa si gaar ah diiradda u saaraya go'aanka dalalka qaar ay ku hakiyeen dhaqaalihii ay siin jireen hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo arrimaha qaxootiga ee UNRWA, waxayna sheegeen in Israa'iil ay ku riixdeen Maraykanka iyo dalal kale inay tallaabadan ay qaadaan, inkastoo digniino waaweyn laga soo saaray dhibaatada ka dhalan karta tallaabadan. Wargeyska lagu magacaabo Washington Post ayaa sheegay in sirdoonka Israa'iil ay ku kalifeen Maraykanka inuu si deg deg ah u joojiyo dhaqaalihii uu siin jiray hay'addan oo ah hay'adda keliya ee ka howlgalaysay marinka Gaza, kadib markii qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adda UNRWA lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen weerarkii bishii Oktoobar ee duufaanta Al Aqsa. Wargeyska Maraykanka ayaa kasoo xigtay saraakiil sheegay in Washington aysan si madaxa bannaan u xaqiijin karin eedeymaha Tel Aviv. Warbixintan ayaa sidoo kale xustay in cadeymaha ay bixisay Tel Aviv ay ku qancisay Maraykanka iyo 8 waddan oo kale oo deeqbixiyaasha ah inay joojiyaan maalgelinta hay'addan, islamarkaana uu yahay mid halis ku ah ammaanka iyo nolosha rayidka Gaza. Dhanka kale, wargeyska Financial Times ayaa sheegay in ka noqoshada maalgelinta UNRWA ay horseedi karto inay joojiso shaqadeeda toddobaadyo gudahood, taasoo muujinaysa in Falastiiniyiinta ay noqon doonaan kuwa ay dhibaatada ugu xoogan kasoo gaarto go'aanka la sheegay inuu ka fog yahay xaaladda bini'aadanimo. Wargeyska Ingiriiska ayaa tilmaamay in hay'addu ay dhowr jeer oo hore ka badbaaday dagaallo iyo cadaadis uga yimid qaar ka mid ah madaxda Maraykanka iyo Israa'iil, waxaanay sheegeen inay ku howlan tahay howlgal aan hore loo arag oo ah inay gabaad iyo quudin u sameeyaan boqolaal kun oo Falastiiniin oo ku barakacay dagaalka Gaza. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Shataih ayaa u sheegay New York Times in madaxweyne Maxamuud Cabbaas iyo maamulka Falastiin ay saaran yihiin cadaadis xoogan oo kaga imaanaya shacabka Falastiin. Shataya waxa uu intaasi ku daray in Falastiiniyiintu ay doonayaan in maamulka uu wax ka qabta oo ay dagaal la galaan Israa'iil, waa sida uu hadalka u dhigaye. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil ay lumisay miisaankeeda, islamarkaana ay Israa'iiliyiintu u dhaqmayaan sidii inay Falastiiniyiinta uga aargudanayaan wixii uu Hitler ku sameeyey. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Anthony Blinken ayaa sheegay in Washington ay si taxadar leh u darsi doonto tallaabooyinka ay qaaday hay-adda gargaarka iyo shaqada ee Qaramada Midoobay ee qaxootiga Falastiin UNRWA si ay uga jawaabto waxa uu Blinken ku tilmaamay mid aad looga naxo, gaar ahaan eedeymaha loo soo jeediyey qaar ka mid ah shaqaalaheeda inay ka qayb qaateen weerarkii 7dii Oktoobar. Washington waxa ay sheegtay inay si kumeel gaara u hakin doonto maalgelinta dheeraadka ah ee ay siin jirtay hay'addan, kadib markii Israa'iil ay bixisay xogta ku saabsan ka qayb qaadashada qaar ka mid ah shaqaalaha hay'addan weerarkii dhacay. Sidoo kalena, Stockholm ayaa ku dhawaaqday inay joojin doonto dhaqaalihii ay siin jirtay hay'addan, kadib markii dhowr waddan oo kale ay joojiyeen dhaqaalihii ay ku bixin jireen sababo la xiriira eedeymaha aan cadeymaha wadan ee ay Israa'iil soo dhoodhoobtay. Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV, qaybtan waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.